Waa mid ka mid a dhismaha ugu muhiimsan xarumaha dowladda, waana xafiisyada loogu khidmeyn doono ummadda Soomaaliyeed si looga midho dhaliyo hal abuurka kaadiriinta kala duwan ee ka howlgala Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo ku shaqayn doona dhismahan weyn, isla markaana lagu dejin doono qorshayaasha u yaala dalka, mashaariicyada horumarineed, hiigsiyada dhaxalgalka ah himileysan ee dhabaha u xaaraya in dalkan muuqaalkiisuu noqdo mid leh jiho wanaagsan. Haddaba maanta waxaa kormeer howleed ku tagay xogayaha joogtada ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha dalka, Mudane Cabduqaadir Maxamed Aadan, agaasimaha guud ee qorsheynta, Mudane Muuse Cusmaan Maxamed, agaasinka kormeerka iyo qiimeynta, Cabdulqaadir Carabow, iyo agaasimaha istatistiska qaranka, Cabdiraxmaan Cumar Daahir. Waxayna indhindheeyeen qeybaha kala duwan ay kala degayaan agaasinada wasaaradda iyo xafiisyada kala duwan ee madaxda wasaaradda. Dhismahan oo si casri ah loo dhisay ayaa la filayaa in dhowaan xarigga laga jaro, iyadoo tani ay muujinayso in muuqaalka dalka iyo ilqabadka wanaagsan ee qarannimada Soomaaliya wax weyn ka bedeli doonto. Xogayaha joogtada ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa sharaxaya marxaladihii kala duwanaa oo dhismahan uu soo maray oo maanta ku siman heer gabagaba ah.
Oo madaxweynuhu uu ka jari doono xarigga hadduu Alla idmo. Marka furitaankii waa inoo dib, laakiin shaqadu waxay inoo maraysaa gebagebo. Waxaa laga soo maray daal iyo dhabarjab fara badan baa laga soo maray, oo waa loo dulqaatay inay halkan soo gaarto. Waxaan runtii rabaa inaan u mahadceliyo injineeradii ka soo shaqeeyay dib u dhiskan iyo dayactirkan. Waxaan ku hadlayaa magaca wasiirka iyo kayga ka xogay joogto ahaan iyo agaasimayaasha kooda. Marka meel aan ku faraxnay bay runtii soo gaartay.
Haddaba maxay uga dhigan tahay Wasaaradda Qorsheynta in dib ay uga howlgalaan xaruntoodan cusub? Mar kale waxaa inoo waramaya Cabduqaadir Maxamed Aadan, xogayaha joogtada ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka.
Waxay nooga dhigan tahay kow, inaan u helayna fursad inaan si buuxda u gudanno waajibkana saaran, qorsheynta qaranka naga saaran, hirgelintiisa iyo qiimeyntiisa inaan ku gudanno. Waxaa nooga dhigan tahay inaan helayno meel aan runtii ku fakarno oo aan hal abuur ku samayno oo maskaxdanada waxa ku jira aan kaga soo saarno. Waxay kale inooga dhigan tahay dib ugu soo noqoshada dhismihii ay lahayd Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Marka waxay noo tahay inaan ku soo laabanayno gurigayagii.
9-kii bishii sagaalaad 2018-ka ayuu dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Mudane Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, dhismahan cusub. Tani waxa ay si weyn u qeexaysaa horumarka guud ee dalka iyo tiirarka waaweyn ee waqtiyeysan ay gaartay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.